صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلن كيني طبناد ee aynu kaga faa'iidaysanaynay weydiimaha aynu weydiinayno sheekheena faadilka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Insha Allahu tacaala waynu bilaaban doonaa. Saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: sakaatu fidrida haddii aan ka bixinayo dad jooga meelo kala duwan, lana yidhi masaakiinta beledka joogta ha la siiyo, ma marba meesha anu aan joogaan ku bixiyaa mise waan u kala diraa si ay meelahay joogaan iyagu ugu kala bixiyaan? Su-aasha labaad waa Khadar Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu uhi: waxaan suxuurtay anigoo moodaya in aadaankii weli hadhsan yahay ama fajarkii weli hadhsan yahay, kadibna waaba la ii aqiimay baanoo suxuurtii afka ku haya, miyaan soo qalleeyaa maalintaasi? Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi: salaada tahajudku ma waajibbaa? Jamacse in lagu tukado maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha afraad wuxuu yidhi: salaan kadib, waxaa jirta masaajiddu inay aadaanka iyo aqiimka kala horeeyaan. Marka waxaa dhacda wakhtiyada qaar masaajiddo noo dhowey iyagoon addimin kuwo fogey inay addimaan salaaddii subax. Marka kuweenu raacnaa, ma kuwa noo dhowun baanu sugnaa mise kii addimaba waanu ku joojinnaa suxuurta? Su-aasha shanaad waa hooyo joogta qurbaha. Waxay tidhi: waxaan haystaa ubad aan dhalay oo anu aan korsaday, sakaatu fidrida ma anigaa ka bixiya mise aabbahood baa ka soo bixinaya? Lacagse haddii aan ku bixiyo xukunkeedu muxuu yahay, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, haddaan dib ugu yaro noqdo su-aalihii shalayto, mid ka mida oo lahaa ruuxii dumarka ahaa baan furay, kadibna waxaan doonayaa intii cadadbaxday kadib inaan ku noqdo oo guur qariyo dambe. Waxaan idhi ha iska laaluusho. Marka yaan loo qaadanin dumarka in la laaluushaa inay xalaal tahay, ee wuxuunan uga jeedo ha muslaxdo. Laaluushku waa dee waxaa bannaanay. Waxaanaad yaro moodaaba bahalkan la idhaha naasatirku inuu laaluushkaa iska noqday. Waxaynu uga jeedaa un dee mar haddii uu guursanayo raalli noqoshaheedana loo baahan yahay, dee arrin iyo adduun miduun ha ku muslaxdo oo ha heshiiyaan. Haddaynu su-aalahan usoo noqonno, sakaatu fidriga caruurta waxaa lagu leeyahay aabbaha. Marka hadday waddamo kala duwan joogaan oo qurbaha ah, waxaad u soo diraysaa lacagtooda oo dhan waddanka, halkanaa raashin lagaga iibinayaa, halkanaana lagu bixinayaa. Waayo sakaatu fidriga waxaa la doonaya in raashin lagu bixiyo, debadahana raashin loogama baahna oo dadku raashin way iska haystaa. Marka sakadii haddii qof loo diraya aqraba ama aslaxa ama afqara, waa qof kuu dhow, faqiira, kuna munaasib ah, waa la naqlin karaa, way bannaantay in meel kale la geeyo. Marka dadku intay lacagta soo diraan halka raashina laga iibiyo, fuqarada iyo masaakiinta waddanka joogaha loo qaybiyo. Iyagaa kala tagtagsanina waxba yeeli mayse, adunbaa ka wada mas-uula. Haddaad suxuuratay, waa su-aasha labaade, iyadoo wakhtigii aqiimidda la joogo ama la aqiimayba, wakhtigaa la aqiimayo maalinkaasi wuu kaa tegey, waa inaad afxidhnaato oo aanaad waxba cunin, soona qallayso. Waayo shardigii Ilaahay u xidhay oo ahaa marka waagu caddaada ha la joojiyo, kii baan lagaa helin. Uma atimu siyaama ila alleyl, Qaydkaasaan jirin, maalin baad cuntay weeye macnaheedu. Su-aasha saddexaad, salaada tahajudka xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waa sunne, inuu qofku nadar ku gala mooyaane. In jamac lagu tukadaana waa sunne, nebigaana jideeye calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamaya xadiidka saxeixa ee Caaisha ay warinayso, ay leedahay nebigu habeen buu ku tukaday masjidka, fasallaa bisalaatihi rijaal, rag baa ku xidhay, habeenkii labaad baa lagu xidhay, habeenkii saddexaad baa lagu xidhay. Markaasuu kadibna ka baqday in lagu waajibiyo. Marka maadaama uu habeennimo masjidka dhexdiisa jamac asxaabta nebigu ku tukiyey, xadiidkaasi daliil wuxuu yahay taraawiixda iyo tahajudkaba in jamac lagu tukadaa inay sunno tahay, sida culimada islaamka oo dhami ay sharxayaan xadiidka ay ku qirayaan. Aadaankiibaa iskhilaafeen, maxaanu ka yeelaa? Waxaad ka yeelaysaa ka wakhtiga waafaqsanun raac. Waxaa la ilaalinayaa waa wakhtiga, hadduu yahay xagga hore iyo subax, iyo hadduu yahay dhicitaanka qoraxda. Marka adiguna dee kal xajar ma ihid dhagax iska fadhiyo eh, qof cibaadadiisa ilaashanayaa tahay oo shalay eegayey oo daraad eegayey oo maanta eegaya, saacadaad haysataa, qalabkiibaa inoo sahlan. Markaa ka adaanka ka wakhtiga waafaqsan ayaad raacaysa. Kaad istidhaahdo wakhtiga uu khilaafsanyina waad iska dayn. Haddii aad garan weydana culimada weydii, iyagaa kuu sheegi ka wakhtiga waafaqsan iyo goorta la adaamayo, ama adaanka subaxa iyo adaanka maqribkaba. Su-aasha dambe ee ahayd sakaatu fidriga,
Macnaa ka bixiya ubadka.
Caruurta ma anaa ka bixiya haddaan ahay hooyadii? Maya, aabbaha lagu leeyahy sakaat fidriga, magaha, masaariifta, waxoo dhamme aabbahay saaran yihin, sidaa qur-aanku uu caddaynayo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ku caddeeyey. Ilaahay baa yihi liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qof waliba wuxuu heli karayo dee masruufkii ha bixiyo, sakaat fidrigii ha bixiyo, laakiin waa inaanu hakrasho la iman, waana raggaa lagala hadlaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo, inagana miisaanka xasanaadka haynoo wada saaro dhammaanteen. Waa Umu Cabdiraxmaan oo su-aashan iyaduna soo qortay. Waxay tidhi aabbahay oo baayac mushtara ayaa waxaa lagu yeeshay sekadii maalka, sekadii xoolaha, lacag dhan $70,000. Lacagtii kala barh buu bixiyey, qaybtii aanu bixin ee lagu lahaabaa sanadkii soo wareegay, marka way muddo dhaaftay isagoo aan weli bixin. Maxaa markaa lagu leeyahay inuu mar haddii ay muddadii soo dhaaftay inuu raaciyo? Wuxu uhi magacaygu waa Yaasiin Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa. Sheekh, haddii aan ka shakiyo salaada tirada aan tukaday xagga ragcadaha amaba se sujuudaha tirada aan sujuuda aan ka shakiyo, maxaa ila gudboon inaan yeelo? Sujuudu sahwigu halkuu galaa? Ma inta aan salaadda laga bixin baa sujuudu sahwigii lala imanayaa, mise salaadda marka aan ka baxo kadib baan la imaadaa? Su-aasha saddexaad wuxuu uhi salaadaha khafiga ah ama siriga ah sida duhurkii iyo casarkii oo kale ee qirada hoos loo dhigayo, waxaan maqlay labada ragcadood ee hore faatixada suurad baa la raacinaya, labada ragcadood ee dambena faatixada ayuunbaa lagu gaabsanaya. Arrintaa iyadana maxaa ka jira? Su-aasha xigta waxay tihi salaan kadib, waa ardayad wax ka barata jaamacadaha waddamada gaalada waddan ka mid a. Salaadda ayaa wakhtiyada qaar igu qabsata bay tidhi, meelo babliga oo dad fara badan ay joogaan oo fagaaro ah. Waxaa dhacda wakhtiyada qaar rag meel ay fadhiyaan inaan ku dhex tukano duruufta awgeed. Arrintaas maxaa ay shareecadu ka qabtaa? Salaadaydaasi se ma ansaxaysaa, Sheekh Maxamed?
Daynta haddii ay dhaaftay wakhtigeedii waxba laguma kordhin karo. Dayn buu ahaa cayiman, markaa qofkii daynka lahaa dayntaasunbuu doonayaa.
Sheekh, waa sakadii baa waktigii dhaaftay.
Ka 70,000 maaha miya?
Waa isaga 70,000 oo yani sakaa weeye. Sakadii maalka ayaa 70,000 lagu yeeshay, kadibna 70kii qayb ka mida ayuu bixiyo sakadiiya, qayb baa ku harsana, muddadii baa dhaaftay. Sakadaa uu bixinaya ee muddo dhaaftay, ma sakadii unbuu dhiibaya lagu yeeshay, mise sakadii wax kaluu raacinaya maadaama muddadeedii ay dhaaftay?
Waayahay, waxa muddo dhaafay waa sakadii. Sakadu hadday wakhtigeedu yimaado oo wakhtigeedii la gaadho, xawlku 12kii bilood soo wareegaan, waa in xaaladdaa la bixiyaa. Oo waxay la mid tahay salaaddii wakhtigeedu galay, waa in wakhtigeedii la tukadaa. Oo waxaa jira wakhtulwujuub iyo wujuub aladaa.
Wakhti ay waajibayso 12-ka bilood markay soo wareegaan iyo wakhti ay ku waajibayso inuu dhiibo. Taasina waxa weeye kol haddaan wax carqaladii haysanin oo ama aanu maqnayn ama aan maalkii mushkiladaysnayn, markaa waa inuu dhiibo. Hadday wakhtigii dhaaftayna wax la saarayo dulsaarihi ma jiree, waa inuu deg deg un isaga bixiyo. Hadduu qofku ka shakiyo salaada ama cibaadada guud ahaanba, yaqiintu raacaya, oo waxa yaqiinta la idhaha baa lagu xisaabtamaa. Rasuulkuna saasuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, midkiin markuu shakiyo salaadiisa yaqiinta ha raaco. Ma afar ragcadood baa tukatay mise saddex? Yaqiintu waa maxay? Waa saddexda ragcadood. Saddexdaasuu ku xisaabtamaya, tii afraad buu la imanaya. Mar walbana waxaa la raacaya axwadka, sida cibaadada loogu dadaalayo iyo sida yaqiinta ah, shakigu si uu meesha uga baxo uga hadho. Sujuudda sujuudu sahwiga la idhahdo meeshii la odhan meesha lagala imanaya waa halkee? Salaamta ka horba mise waa kadib? Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaad ku noqoto ee baabkaa ka hadlaysa, axaadiidta qaarkood waxay sheegayaan intaan la salaamo naqsanin ka hor in sujuudda lala imanayo. Qayb ka midina waxay sheegayaan qofku intuu salaamo naqsaday kadib inuu sujuudu sahwiga la imanayo. Marka culimmadu waxay ku jamciyeen labada xadiid isugu geeyeen, sahwigan qofka ku dhacay haddii uu yahay siyaado uu salaaddii siyaadiyey, sujuudu sahwiguu ka dambaynayaa assalaamu calaykumta. Haddii nuqsaan ku dhacday ay tahayna, sujuudu sahwigu wuu ka horeynayaa assalaamu calaykumta. Saasay ku jamciyeen. Labada ragcadood ee dambe qofku dee wuxuu la imanayaa faatixada, alfaatixa suuradda la idhaha suurad ka dambaysa ama aayada ka dambeeya qur-aankaa buu akhriyaya. Labada ragcadoodee hore baan leeyahay, qiradiina inuu kor u qaadaa waa sunne. Labada xaaladood bay leeyihin. Salaada jahriyada ah, salaaddu hadday tahay salaaddii kor loo qaadayey, kor buu u qaadaya. Salaada faralka ah oo dhanna faatixadii waa in qur'aan ka dambeeyaa u akhriya, waa sunne. Labada ragcadooda dambe iyagu ma laha kor u qaadistii, suuraddii la akhriyayena ma leh ee ka dambeysay faatixada. Marka waxaa laga yaabaa inuu walaalkeen u jeedo hadday imaamkii isku beegmaan labadii ragcadooda dambe, hadduu imaamkii ka soo gaadho maxay noqonaysaa xaaladdu? Adiga waa labadaadii hore, isagana waa labadiisii dambe. Marka suuraddii waad akhriyaysa haddaad ka gaadhsiin karto. Mar haddaanu kor u qaadaynin isagii hoos u akhriyayo, faatixadii akhri, suuraddii ka dambaysayna akhri, laakiin kor uma qaadaysid oo dee imaam baad ku xidhanta. Ruuxa dumarka ahi markay tukanayso waxaa fiican inay meel u gaara ku tukato, mar walbana inay cawradeeda asturtaa waa faral. Wixii ka soo hadhay intaa wejiga iyo labadaa gacmood inay qarisaa waa faral. Meel gaarana inay ku tukato hadday u saamixi weydo oo meel rag joogown ay ku tukanaysana way ku tukan kartaa, gol haddii duruufi ay ku kaliftay, cawradeeduna ay asturan tahay. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayr. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, magacaygu waa Cabdicasiis oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaa jira buu yihi dad ganacsato ah oo alaab soo waarido dalka keena, alaabtaas oo standard ahaan ama mustawa ahaan ka hooseysa alaabta ay maalan dowladdu ogoshahay oo la yidhi mustawahaas wax ka hooseeya lama keeni karo xagga quality-ga. Qolada quality controlka loo diray ama fayadhowrkana way la heshiiyaan oo laaluush bay siiyaan, alaab bay soo mariyaan buuri checkinka iyadu mustawa ahaan u qalanta, toodiina way soo dhaafiyaan oo dhinac baa laga soo mariyaa. Hadhow markay iibinayaan oo dadka ay ka sii iibinayaan run bay ka sheegaan buuhi oo taa iyada ma qariyaane, alaabtan waxay tahay bay ku gadaan. Keliya waxay doonayaan un inay soo dhaafiyaan xagga maaragtay sida ay dalka ku soo geliyaan. Cashuurta way bixiyaan, dadkana run bay u sheegaan, laakiin waxay soo dhaafiyaan un qolada quality controlka ku soo qariyaan si ay dalka u soo geliyaan. Badeecada xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha labaad waa Khadar Cusmaan oo ka soo jeeda deegaanka Oromada. Wuxuu yidhi waxaa jira dad beeraleya oo qaadka beera, dadkaasi masaajiday dhisaan, madaaris bay dhisaan, arrimaha khayrkay waqtiyada qaar ku bixiyaan. Arrintaa xukunkeedu muxuu yahay? Lacag xaaraana in lagu dhiso danaha caamka ah. Su-aasha saddexaad, sheekh, maxay diintu ka qabtaa dadka taageera inay isguursadaan dadka isku jinsiga ah, rag rag guursanaya ama dumar dumar guursanaya, dad u ololeeyaa jira, arrintaas maxaa ay diintu ka qabtaa?
Su-aasha afraad, magacaygu waa Sahre Maxamed, waxaan joogaa Burco. Waxay tidhi waxaan ahay gabadh xaasa oo mehersan oo aan weli lala wareegin. Qaabkii layla wareegi lahaa baa waxaa isku khilaafsan bay tidhi ninkayga iyo hooyaday. Hooyo waxay leedahay haddaad tayda raaci weydo waad iga dhimatay, isagiina halkan uu soo taagan yahay. Markaa midkeebaan arrintaas dhib bay haysatee midkeebaan adeeca bay leedahay. Su-aasha shanaad waa Fartuun oo joogta Baydhabo. Waxay tidhi waxaa ila jooga wiil odaygaygu abti u yahay oo qaangaadh ama ka xijaabtaa. Waxaa kaloo ila jooga guriga jooga odaygayga adeerkii la dhashay oo aabbihii la dhashay oo adeer u ah, isagana ma ka xijaabanayaa? Su-aasha ugu dambaysa, hadal dheer oo af Soomaaliya uu soo qoray, lakin insha Allah waynu soo urinayna. Wuxuu leeyahay waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaa jira buu yidhi dad odayaala oo khayr jecel oo safka hore ku dadaala. Waxaa dhacda safka hore inay sii dhigtaan cumaamad ama loo sii dhigo. Wuxuu yidhi hadhow bay yimaadaan, wakhtiyada qaar way raagaan buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inay cishaayiga ama maqhribka imanayaan oo duhurka loo sii dhiga ama casarka. Hadday yimaadaan oo qof kale meesha ay ugu yimaadaan buu yidhi way la dagaalamaan, iyaga iyo kuwii sii fadhiyayba way isugu tagaan oo isu kaashadaan. Wuxuu yidhi sheekh hawshaa dhib baa naga haysata, maxaa nala gudboon buu yidhi. Safka fadliga badan ee hore ma u daynaaba, ma iska celinaa ilaan khayrka nagama xigaane? Masaajidada noocaasa ma uga guurnaa oo ma tagnaa kuwo aanay mashaakilkaasi ka jirin? Iyagase maxaad kula talin lahayd? Fale tafadal sheekh.
Bismillaah. Su-aasha hore ahayd alaabtan la keenayo ee tayadeedu liidato ee dowladdu diiday, maxaa loo diiday baa isweydiin leh. Waxaa loo diiday dalkiiyo dadku ay dhibaysa daraaddeed, la iskama diidinu. Marka inaad soo qariso kuwii loo dirayna laaluush kaa qaataan waa xaaraan, iyo inaad dadkaaga u keento midnaba. Haddaad qabto inaad ka baacmushtarayso ka dood oo soo bandhig waxaan wax dhiba inaanu lahayn. Laakiin hadduu dhib leeyahay, dee nebigu wuxu uhi laa darara walaa diraara. Qawaacidda shareecaddeenna waxa weeye ina darara yuzaal, wixii dhibi ummadda waa ka mamnuuc. Waanay badan tahay oo Soomaalida waxa u badan ee kansarka ay ka qaadeen iminka aad buu u badaya cudurka kansarka, waa dawo xumaatay iyo cunno xumaatay iyo qalabkan sunta lagu keenay biyaha ku cabbaan iyo annafaaya annawawiya, qalabkan lagu soo daadiyo badaha oo markaa isaguna dhib badan ay kaga timi. Arrimo badan oo noocaasa ayaa waxay keentay, iyo jaadkan lasoo buufiye ee sunta lagu buufiye isticmaalayaan. Waxay ka mid yihiin ummadaha ugu badan hadda ee kansarka qaada ayay ka mid yihiin, waana ilaalin la-aanta. Marka dowladdii iyo shacabkii midna ilaalin waayo, dadkoodunbaa sunoobaya oo madhanaya, qaarna dhalmadaa ka guuraysa, qaarna waxaynu arkaynaa maalin walba in lacagteenni ku baxaysa masaajida laga soo ururinayo kansar buu qabaaye ha la daaweeyo. Marka adiga iyo kuwii aada laaluushtayba dembiilayaal baa tihiin, ilaahayna u toobadkeena, hana ku noqonin. Lacagta qaadku waa xaaraan weeye, laakiin haddii danaha guud la geliyo, wadooyinka iyo ceelasha iyo danooyinka waddooyinka danaha guud oo qofkii meelaha uu ku bixiyo ajar ka heli maayee, ummaddu way ka faa'iidaysan doonaan. Oo qaadhaanka waa looga qaaday 100,000 iyo 50,000 si dadkii uu cudurka u soo waariday loogu daaweeyo ama meelihii gaadhiga jaadku duqeeyey loogu sameeyo. Waxaan la yidhaahdo liwaadka ama labada qof ee isku jinsiga ah ee meel gooniya isla gala guur lagu sheegi maayee, dee dabcan saynu ogsoonnay waa xaaraam. Qur-aankii baa ka warramay, xadiidkii, sharcigii dee ciqaab buu saaray. Waxay maanta yuhuuddu xayeysiiyaanoo dee aada u foolxun weeye. Markaa cidda samaysayna waa dembiile, ka ayidayaana daa waa dembiile. Taasi waa mala qofku wuxuuna u jeedaa uun in dee la wacyigeliyo dadka lagu baraarujiyo unbuu u jeedaa. Qofkuna sidiisaba waxa uu taageeri karaa wixii macruufa, wixii munkarana waa inuu diido. Hadduu qofku munkarkiiyo dembiga taageero, macruufkana diido, waa calaamadii munaafiqa. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdi yaamuruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Waxoodu waa caynka. Munaafiqiintu waxay isfaraan waxa xun, wanaaggana way isu diidaan. Marka arrintaasi waa arrin aada u dhib badan, dadkuna wixii xun inuu ka dhiidhiyo weeye. Haddii la iska fudaydsadana daayartuunbaa ku kiciyo, dadkuunbaa wada sunoobi. Hooye iyo waxa iskhilaafay ninkaygiiyo maxaan yeelaa? Iswaafaji. Hooyena waad jeceshay, ninkana waad jeceshay, marka labadooda isu muslaxoo kitaabkooda kulmiyo iswaafaji.
Waxa ay doonayaan labadooduba hadday iswaafaqi waayaanna ninka ayaa la adeecaya. Taasay culimada islaamku u badan yihiin. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam markuu ruuxa dumara ka warramaya waajibka ifka ku gudanayso: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxasanat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha udkhuli iljanna min ayi alabwaabi shi't, calaa macna xadiid. Ruuxa dumari markay shanteeda salaadood tukato, bisheeda Ramadaan soonto, cawradeeda xaaraan iyo sine ka ilaaliso, ninkeedana adeecdo oo ay aqbasho, Ilaahay wuxuu ku dhaha jannada albaabadeeda midkaad doonaysa ka gal. Marka daacada ninkuna waa waajib, tawaalidkuna waa waajib. Hadday se iskhilaafaan oo waxa uu farayaa dembi aanu ahayna diinta iyo danta reerka wax u dana uu yahay, isaga adeecaysa. Xijaabka ma ka xijaabanayaa xigtada ninka? Ha, waad ka xijaabanaysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu ka hadlay inaanay rag iyo dumarku guryaha isla gooni noqonin, waxaa la weydiiyey kan xamka la idhaahdo, macnaha dumaashiyadeeda, dadka xigtada ninka ah ee dumaashiyadii aan u naqaana nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku jawaabay: alxamu huwa almowt aw ilmowt, waa geeri iyo dhibasha buuri kaas. Macnaha wax had iyo jeer la iska ilaaliyana maaha oo aada looga feejignaado, waana meel fitna ka iman karta oo ummadaba geeri u soo jiidi karta iyo ceeb. Marka waad ka xijaabanaysaa haa. Waxaanad ka xijaabanayn dee ninka aabbihii iyo xurmadii daa'imtay, laakiin inta kale markuu isagu ku furo way ku guursan karayaan. Su-aashan odayaashii lagu ataagay ee safka hore ilaashanayay, waxaynu leenahay horta marka hore safka hore dee waa la wada leeyahay, macnaa ummadda islaamka u tartamaya. Nebiguna wuu dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ihi hadday dadku garan lahaayeen adaanka iyo safka hore waxa ku jira qorituur bay u geli lahaayeen. Markaa waxaa tartamayaana waa dadka bani aadamka weeye, ee cumaamadaha iyo sijaayadaha ma aha. Cumaamadda iyo sijaayaddu dee ma tukato, hawlna ma fuliso. Marka horta taas in la ogaado weeye. Midda labaad ee meesha ku jirtaa waxa weeye masjidka xikmadda la isugu keenay ummadda waa inay ku walaaloobaan, iskuna saamaxaan, iskuna jeclaadaan, iskagana warhayaan. Siyaasiyan barnaamijka siyaasiga ah ee ku jiraa waxa weye ama ijtimaaciga ah, diiniyanba marka laga yimaado waa meel dadka laga mideeyo, oo dadku hadday intay kala maqan yihiinba shaydaanunbaa ku kala dhex jira. Laakiin markay wejiga isa saaraan, ay isa salaamaan, ay dhinaca isku qabtaan, qasab waxaa ku ah inay isa saamaxaan, isna waraystaan, isna eegaan, ilaan kala maqnaansho baa meesha ka baxaya. Marka xikmaddaana waa inaan la ilaawin. Markaa culimmadu way isku khilaafaan, qaar yidhaa wuu dhigan karaa qofku iyo ma dhigan karo, laakiin kuwa odhanaya wuu dhigan karaa laftiisu waxay leeyihin waa la iska qaadi karaa hadduu masaajidka ka maqan yahay wey. Hadduu qofku masaajidka joogo halkaa yar tegay ama xamaamka gudihiisa ama kutub soo qaadanayo, halkan alaab sii dhigto, taasi waa gaaro, waa qof jooga masjidkii. Isagana shardi waxaa dadka ka dambeeya inaanu soo jiidhin oo qoortooda aanu ka soo tallaabsanin. Qofka masaajidka jooga xaq buu leeya, waa loo daynaya. Laakiin qofku markuu iska tago ee meesha saacado loogu ilaalinayo waa la iska qaadi karaa. Madhabta shaaficiyada haddaad akhrido, Imaamu Nawawi markuu hadlaya raximahullah waa ka odhanaya qofku gacanta hadduu ku qaadana maradii hadday lunto waa lagu leeyahy. Maradii iyo mobaylkii iyo mafaatiixdii iyo wixii markuu gacanta iskaga qaado hadday lumaan isagaa loo sheeganaya, laakiin hadduu lugta sidaa ugu yara riixo laguma yeelanayo. Saasuu yidhahdaa markuu hadlaya. Calaa kulli xaal qolo kale oo xanaabilada ka midina waxay yidhahdaanba hadduu qofku booskaa qabsado oo uu ku tukado dadku ka dhacayo cibaadadiisu maba ansaxaysa bay gaadheen. Markaynu soo ururino, inta uu qofku masaajidka joogo ha dhigto, hadduu maqanyo uu iska tegayna dadka ha u daayo. In la isku dilo iyo in la isqabsada iyo in la murmaana sax maaha, waa qalad, waa xikmaddii jamaca loo jideeyey bay ka soo horjeedaa. Markaa ixtiraam, walaaltinimo, saabaxaad, xaq dhowr, intaasaa la isugu leeyahy. Waxaa kaloo jira qaaciide ah aliithaaru fi lqurabi makruuh wa fii gayrihi mamduux. Wixii qurbaaha Ilaahay loogu dhowaanayo sida weysada biyaha lagu weysiisanayo iyo safal awalka, inaad cid ku horreysiiso oo adigu aad ku ixtiraamto Sax ma aha. Waayo dee Ilaahay baa yidhi soo tartama oo soo orda. Markaa soo ordadii inaad adigu xagga dambe marta maaha, waa inaad xagga hore marta. Wa fii waliithaaru fi dunya mamduux. Arrimaha adduunyada iyo wixii la cunaya iyo calafkeeda in iyadana dadka aad iska horraysiisaana wax la ammaanay weeye. Marka taana in lagu baraarugsanaado weeyo, xigmaddii tartankii cibaadada loo tartamayay bay tani meesha ka saaraysa. Markaa macruufkaana had iyo jeer la isku saacidaa, munkarka la iskuma saacido. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo, innagana inagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.